Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Duhur wanaagsan, duhur wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysaa ay kusoo dhawaada qodobada wararka duhurnimadan raadiyaha codka Baay iyo Bakool oo idiin hayana waxaa ka mid ah
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku baaqday in loo midoobo dhireynta dalka.
odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo beeniyey inay heshiis la gaareen Al-Shabaab.
Galmudug oo walaac ka muujiyey xaaladda bini'aadanimo deegaanadii laga saaray Al-Shabaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Qaramada Midoobey kala hadashay xasilinta deegaanada dagaaladu ay ka socdaan.
Shaqaalaha qaybta amniga garoonka Aadan Cadde oo maanta shaqo joojin sameeyay.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah
Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay oo xabaal wadareedyo ka helay bariga Kongo.
ra-iisul wasaarihii dalka New Zealand oo ku dhawaaqday inay xilka ka tegi doonto.
Mar kale dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku aadan tahay 19-ka bisha koowaad sanadka 2023. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka duhur, haatanna kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsana. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday in loo midoobo dhireynta dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ahamiyad weyn u leeyahay dhirta, kana hortagaan khataraha sida nabaad guurka iyo xaalufinta deegaanka. Wuxuu madaxweynaha adkeeyey in loo midoobo badbaadada deegaanka Soomaaliyeed, isagoo faray maamulada heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Baay inay shacabka ku dhiirigeliyaan abuuridda dhirta si uu u guuleysto qorshaha qaran ee Soomaali cagaaran shalay madaxweynaha ku daafuray Baydhabo.
Abaaraha iyo roobyarida waa qadar Rabbi waaye, Ilaahay xaggiisa ka timid, laakiin waxaa loo aaneeyaa haddana geeda yaraantaa loo aaneeyaa. Dhulka desertada aan geedaha lahayn roobma ka da'o, dhulka hawdka oo geedaha badanana mar walba roobka waa ka da'a, waaba aragnaybo. Qadarta Rabbi ka sokow, meeshii geedale meelaan geeda lahayn waa ka roob badan tahay. Haddii kale lama degaan oo muxuu ahay bacaadka uu saas u bidaayo. Marka qof walba dadka reer Baydhabo waxaan ugu baaqaynaa in qof walba gurigeeda ay geed ugu yaraan hal geed, laba, saddex, afar, shan qofkii kasii dhiga waa kasii fiican yahay. Marka beerista geedaha iyo nolosha geedaha waa saas haddii alla yidhaahdo. Marka reer Baydhabo waa la isweydiinahayeen beeqa geedaa beerteen aldhaha. Marka waxaan rabnaa maamulka Baydhabo, gobolka, duqa magaalada, guddoomiyaha degmada, waxaan ka rabnaa hawshaas inay indho gaara ayagana ay u yeeshaan oo magaaladan magaalo cagaaran oo nadiifa oo qurux badan ay noqotaan rajaynayna haddii alla yidhaahdo.
Hadalkan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka jeediyey munaasabadda daafurka hidisaha qaran ee Soomaaliya cagaaran ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu bilaabay Waxaana munaasabadan sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eelay iyo wasiiro kale heer federaal iyo heer dowlad goboleeda iyo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo ololaha dhireynta hore ugu waday.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen eedeymo loo soo jeediyey, sida faahfaahinta warkan uu ku soo diray Mustafa Cali Cadow.
Odayaashii waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Baardheere ee duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay fariisame ay ku leeyihiin ciidamada deegaanka, ayaa si kulul kaga hadlay hadal ay sheegeen in markaasi ay kasoo yeereen odayaal hore uga tirsanaa Al-Shabaab. Odayaasha shirka jaraa'id qabta ayaa sheegay inaysan marnaba dadkaasi matelin, horeyna ay uga tirsanaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen inay isku dayayaan inay kala qaybiyaan beelaha dega gobolka Hiiraan, waxaana ay sidoo kale baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya.
Laba arrimood oo yaryaraan rabaa inaan ka hadla aniga. Ninka sheegtay Nabadoon Cabdalla Samatalisaan ahay waa beenaale munaafiq aho, ilaahayna aan ka baqayn. Nabadoon Cabdalla Samatalis oo aniga iga weyn ma joogo, kulligiina markhaati eegta, nin iga weyn oo Cabdalla Samatalisa ma jiro. Nimanka meeshaa ka hadlan horey Shabaab u ahayn, waan ognahay. Guurucuumiyaa ka mide horey Shabaab u ahaayeen. Nabadoon Cabdallana ma ahayn, Cabdallana ma matalaan. Beenna idiin sheegi mayna, qoryahana beenna idiinku gadnay, waxaad noo sheegaysiin waxba kama jiraan. Anaa u weyn Cabdalla Samatalis, curudkiisiina waa kan, yaraankiisiina waa kan. Ninka sheegana Cabdalla Samatalis ha yimaada meeshaan. Waxaan yeele waxaas waxba kama jiraan, waa dadkaa lagu mar habaabina.
Hadda laakiin waxay keeneen inay yidhaaheen qabiilaan matalayna, inay yidhaaheen qabiilaan matalayna. Qabiil ma matelaan, weligooda ag joogi jireen, waa ku adeega jireen, waa ka ag lafaysan jireen. Qabiil ma mateli karaan, waana loo xukuma yihiin. Xukunkoodu meeluu yaalla, saasuu yaal, laakiin mele taas mugaan intaas uga gudbo. Waxaan rabaa nimanka dib u xoraynta ee cawaya ka maalin taagan, waxaan ka rabaa nimankaas sida ugu dhaqsiyaa badan in lagu soo qabto oo wax looga qabto. Waxaan u kaashanaynaa Xawaadle, waxaan u kaashanaynaa dowladda markaas sida ugu dhaqsiyaha badan in wax looga soo qabto oon wax uga qabanno oon u kala harin oon gacmaha isku qabsanno.
Nimankaas marka heshiiska ay ka qaadanayeen ay la galayeen waaba rag ayagoo iska tirsan, isku meelanana isku xaquuqa. Annagu Xawaadlan ka midnaha. Xawaadle wixii dilaahuna waana dilaan, wixii daaweeyaahuna waana daaweynaan. Wax ka sokeeyo oon qaadan karnaahu ma jiraan. Midda ayaga xaggooda ah heshiiskay qaateen ah, saaxadda la taagan yahay annaga shabaqaa noo daadsan. Hadday Beledweyne tahay, hadday Buuliburto tahay, hadday Halgan tahay, hadday baadiye tahay, cid allaaliya ciddii Xawaadlaahoo aragtaahu nimankaas hanagala qayb qaataano. Hadday arkaan meeshay ku arkaan ha ku toogtaano. Amar buuxa waay ka soo baxay beesha Cabdalla Samatalis, rag odayaala oo mamac go'aankana aan wada gaarnayne waa joogaan.
Maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ayaa waxay ka soconayeen qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale howlgalkan hogaaminayay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa dadka deegaanka, kuwaasoo dowladda federaalka ku garabsiinaya howlgallada kala duwan. Mustafa Cali Cabdu, Idaacadda Codka Baaya Bakool, Beledweyne.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa walaac ka muujiyey xaaladda bani-aadanimo ee ka taagan deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Maxamed Cali Baaqow ayaa inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta Galmudug iyo welwel hoogan ku muujiya xaaladda bini'aadanimo ee ku jirta deegaanadii dhowaan lagu horeeyay Al-Shabaab iyo weliba dadkii ku barakay deegaanadaasi sida Harar Dheere, Galcad iyo Ceeldheer. Agaasimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka wasaaradda gargaarka Galmudug Maxamed Cabdulaahi Cali Wardheere iyo weliba uuse sheegay in walyaabo inka daran ee haysadiyo kumidayin biilaan kureed markii Al-Shabaab iyo eelateedii gubeen. Agaasimiya weliba uuse sheegay in dadku sidoo kale baahanyiin reedindejow maadaama ay ku barakeen deegaanadii iyo rooyeen Al-Shabaab iyo caafimaad maadaama degmooyinkaasi yoon lahayna goobo caafimaad oo weyn.
Ay ka barakaciyeen dadkaan meelihii markaas lagu talagalay. Waxay kow u baahan yihiin dadku biyo maaragtay in la siiyo, cunadoo kale waxa u baahan ay u baahan yihiin, caafimaadka ma jiro degmooyinkan, sidoo kale caafimaadka u baahan yihiin oo gargaar degdega ah. Waxay u baahan yihiin dhammaan waxyaalaha la xiriira In dib loo soo celiyo meelihii markaas ay u barakaceen. Dadka qaarkoodu way joogaan, qaar qaar ayaa dhiman oo weli maaragtay dibadda isku adkeynaya ama maaragtay isleh ama ay maaragtay wax soo laabtaan. Marka dadkan hore ugu baaqnay, waan u tagnay meelo badan ay joogaan, dadku xoog hadda way soo laabteen, degdeg u baahan yihiin caafimaadka. Sidoo kale waxay u baahan yihiin oo laga maarmaan ah cunno ayay u baahan yihiin, Cabdiwaaxid.
Hadalka agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Galmudug iyo waliba kuwa helo deegaan iyo degmooyin ku tirsan Galmudug iyo ku dareeraan howlgal ku dhan Al-Shabaab. Dadkii meelasay ka nooleen iyo wajahayaan xaalado shil duuban oo ku dhalatay colaadii abaarta.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobey kala hadashay xasilinta deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta kulan la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aadam Cabdilmawla. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey kala hadlay xiriirka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey iyo sidii loo sii xoojin lahaa, iyadoo mudnaan gaara la siinayo waxyaabaha horutabinta u leh xukuumadda Soomaaliya. Aadam Cabdilmawla ayaa dhankiisa ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doonto xasilinta deegaanada dhowaan dowladdu ay qabsatay si loo xaqiijiyo in dadweynaha Soomaaliyeed ay kasoo kabtaan dhibaatada kasoo gaartay dagaalada socda.
Shaqaalaha qaybta amniga ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxay maanta sameeyeen shaqo joojina.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho lana shaqeeya shirkadda Favori ee ka dhisan ama ka howlgasha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay sameeyeen shaqo joojin, ayagoona sheegay in dhibaato ku qabaan shirkadda ay u shaqeeyaan, sidoo kalena aysan helin mushaaraadkooda. Dhalinyaradan ayaa shaqadoodu waxay tahay amniga, gaar ahaan hubinta dadka safraya iyo kuwa soo galaya garoonka.
Dadkan shaqada ay hayaan, qofkii waxaa lagu shaqaaleeyay $250. $250 maqaayadaas iga soo gelaya haddaan shaaha xaggaas ku kariyo anuu free ah oo waqtigaa rabo maqaayadeeda ee shidan karo. 200,000 aan bara awa soo xareeyaa. 10 diyaaradood local maanta markay baxdo 10,000, 100,000 ka badan lacagaan soo xareeyaa. Haddana waxaan haynaa ma lahan. Ajanabi aan nala shaqeeyo oo waddankaan u dhalanin, Afrikaan iyo Turki iskugu jirto. Eelaboorkay dhex degan yihiin, baakinka diyaaradda iyo guryahooda way issaaran yihiin. Shaqada barbareenkeeda ma ku dhacaayo. Aniga bannaanka markaa soo aado, qofkii shaqadaan isku xumeyna ay dili karo.
Waxaan maanta halkaan u taagannahay inaan u doodno xaquuqdeyna aasaasiga ee aan ku leenahay shirkadda aan airportka ugu shaqaynaynay, annagoo ah qolada aviation security-ga airportka ka shaqaysa, weliba Favori la shaqaysa. Beryihii ugu dambeeyey dhan waxaa socday dhibaatooyin iyo dhibaato aan ka eeg sheeganaynay shirkaddan Favori. Markii laamaha amniga iyo waxyaabo badan laysku dayey, weli waxa kama soo naas cadaanin.
Inaan ka hadalno cabasho aan qabno, taasoo ku salaysan xuquuq maqan. Sidaasi darteed arrintan aan maanta ka hadlayno, dacwaddeenna iyo howlaheeda waxay soo bilaabatay 4 wiig ka hor. Waxaan u gudbinnay dhammaan laamaha ay arrintan khusayso ee amniga iyo maamulka. Iyaga laftigoodu dadaal wanaagsan ay sameeyeen, laakiin kambanigu meeshii la rabay isagu muusan soo istaagin, go'aanna muusan qaadan. Sidaasi darteedna ilaa hadda nooma imaanin. Sidaas darteed annagoo ka mid ah qaybta aviation safety-ga diyaaradaha kambaniga, waxaan go'aansannay inaan shaqada joojinno.
Dhalinyaradan u shaqeeya shirkadda Favori qaybteeda amniga ayaa cabashadooda waxay soo jiitamaysay muddo bilooyin ah sida ay sheegayeen, waxaana hore qayladhaan u direen dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa iyo haddana aysan waxba laga qaban cabashadooda.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa raadiyaha Codka Bay iyo Bakool. Haatanna wararka dibadda. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa xabaalwadareedyo waxa ay ka heleen bariga Kongo. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa helay tobanaan meydada oo ku jira xabaalwadareedyo. Helitaankan ayaa yimid kadib markii kooxo hubaysan ay weeraro isdaba joog ah ka fuliyeen gobolka Ituri. Afhayeen oo hadlay Qaramada Midoobey Farxaan Xaq ayaa sheegay in meydadka 42 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur laga helay tuulada Nayamamba iyo 7 kale oo rag ah oo laga helay tuulada Amboge.
Ciidamada nabad ilaalinta ayaa roondo ka bilaabay deegaanka kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay soo weerareen maleeshiyada Codeco. Dagaalyahanada ayaa waxa ay inta badan ka soo jeedaan beesha Liindu ee beeraleyda ah oo muddo dheer dagaal kula jirta xoolo dhaqatada Heema.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern ayaa maanta oo Khamiisa si lama filaana ugu dhawaaqday inaysan wax niyadda u haynin inay sii hogaamiso dalkeeda, ayna xilka ka degayso ugu dambeyn horaanta Febraayo, islamarkaasna aysan raadin doonin dib u doorasho. Jacinda Ardern oo ilmada isku celinaysa ayaa sheegtay in 5 sano iyo bar ay ra-iisul wasaare ahayd ay soo martay dhibaato aad u adag, waxayna sheegtay inay tahay qof damiir leh loona baahan yahay inay xilka ka degto. Haweeneydan oo 42 jir ah ayaa ku sheegtay shirkeeda jaraa'id inay isku diyaarinaysa inaysan ka qayb qaadan doonin doorashada sanadka soo socda. Jacinda Ardern waxay sheegtay inay xilka ugu degtay inay waa sababta ay ugu degtay aysan ahayn in shaqadu ay ku culus tahay, balse sheegtay inay aaminsan tahay in dad kale qaban karaan shaqo ka wanaagsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa asna sidoo kale ahna wasiirka maaliyadda ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inaysan raadin doonin xilkan. Jacinda Ardern ayaa kusoo biirtay masraxa siyaasadda adduunka sanadkii 2017-kii, markay noqotay haweeneydii ugu da-da yareyd ee madax ka noqota adduunka xilligaasi oo ahayd 37 jir. Hanaanka hogaamineed ee haweeneydan ayaa lagu tilmaamayaa inuu ahaa mid naxariis leh, waxaana lagu xasuustaa jawaabtii ay ka bixisay toogashadii ka dhacday laba masjid oo ku yaalay waa dalka New Zealand sanadkii 2019, kuwaasoo lagu dilay 51 qof, 40 kalena lagu dhaawacay, iyada oo weerarkaasi ku tilmaantay mid waa argagax ahaa, islamarkaasna xiranayd xilligaasi xijaab, islamarkaasna markii ay la kulmaysay muslimiinta dalkeeda.
Halka warkaasi aad kala socoteen waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Haatanna haddii aan idiin dulmarno qodobadii ugu door karoona warkeeniyo duhurnimona waxaa ka mid ahaa:
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku baaqday in loo midoobo dhireynta dalka.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo beeniyey inay heshiis la galeen Al-Shabaab.
Galmudug oo walaac ka muujiday xaaladda bani-aadanimo ee ka taagan deegaanadii laga saaray Al-Shabaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Qaramada Midoobey kala hadashay xasilintii deegaanada dagaalada ay ka dhaceen.
Shaqaalaha qeybta amniga ee garoonka Aadan Cadde ay maamusho shirkadda Favori oo maanta shaqo joojin sameeyay.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ahaa ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay oo xabaal wadareedyo ka helay bariga Kongo.
Iyo ra-iisul wasaaraha New Zealand oo xilka kasii degaysa.
Dhacdooyinku waa taxanahan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baay iyo Bakool. Innaga ayaa kula diyaaraa dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.